Siyaasi Maxamed Cali Maxamed oo ka mid ah garab dhowaan ku dhawaaqay isbahaysi siyaasadeed oo cusub, islamarkaasina maalmihii dambeeyey u ololeynayay in la furo urur siyaasadeedii Somaliland, oo maanta qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamo joogto oo u socday xubnaha siyaasiyiinta ah iyo halka ay u marayaan howlihii ololaha ee in dib loo furo ururada ahaa.
Waxaa jiray shir golaha sare ee Rajo ay hore ugu dhawaaqeen in la qabanayo oo la qabanayo maantoo Khamiisa oo bishu ay tahay 25 ayaanu hore u sheegnay. Markaa shalayto ee golaha sare ee Rajo kulan ay ku sameeyeen hoteelka Sky, waxaa shirkaa ka soo baxay qodobo dib loogu dhigayo shirka. Shirka Rajo qodobo dib loogu dhigayo ayaa ka soo baxay. Qodobadaas waxaa ka mid ahaa in horta golahan sare ee Rajo waxyaabaha keenay shirkaba waxaa jira dad Rajo ku soo biiraya oo qurba joog ballaadhan iyo dad gudaha jooga oo rag culculus oo siyaasiyiin iyo madax dhaqameed iyo waxaasa. Dabadeedna wax golaha Rajo ay iska sameeyeen maaha dib u dhigista shirku. Golaha sare Rajo waxay sameeyeen maaha. Waxa keenay dadkaas shirka ka qaybgeli lahaa oo iyagu codsaday in shirka dib loo dhigo si ay uga qayb galaan. Waxa kale oo qayb ka noqon doona oo iyadana arrinta halkaa ururadii maalintii dhoweyd shir saxaafadeedka nala qabtay oo iyaga laftigoodu ka soo qayb galaya daahfurka shirkaas oo lagu soo casumi doono. Waxaasoo dhan marka la isku daro waxay ka soo saareen golaha sare ee Rajo in shirka ay tahay lagama maarmaan shirka oo qabsoomi lahaa maanta in dib loo dhigo. Dibna waa laga soo sheegayaa muddada la qabanayo. Marka shir ay ka galaan muddada la qabanayo shirka, markay shir dambe ka galaan golaha sare ee Rajo. Urur baanu samaynaynaa, dastoorkuna wuu noo ogol yahay article 14 sidii aanu hore u sheegnay wuu noo ogol yahay. Urur bay noqonaysaa, ururada siyaasadda ururka ugu xooga weyn ayay noqonaysaa. Siyaasiyiin miisaan culus leh ina way ku jiraan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.